Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ma garan kartid maanta shucuurta bini aadamka meeshay marayso, gaar ahaan shucuurta ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gaar ahaan ku nool magaalada Muqdisho iyo fagaarahan aeroboortka Aadan Cabdulle Cusmaan. Dhammaan inta iskugu timid oo dhan waad dareemi kartaa sida mataqaanaa loo jecel yahay loo soo dhoweeyo madaxweynaha aan u bixinay madaxweynaha Jamhuuriyadda saddexaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ma aha madaxweyne caadi oo ama Afrikaan ama Carbeed oo Soomaaliya imaanaya. Waa madaxweyne hiil walaal ah oo u imaaday ama u imaanaya dadkiisa, dalkiisa iyo ummadda asaga uu runtii ku abtirsado oo Soomaalinimada ah, dhaqan iyo dhiigba. Waana ogtihiin oo Carta aasaaskii waxay ahayd Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda kumeel gaarkeeda ee madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Hadduusan asaga ahaan lahayn, bacdallaahi, wax badan baa halaabi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxyaabaha maanta ay tiirarkay ku taagan tahay ayay ka mid tahay waxyaabuhu soo qabtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Markii labaad ee shirkii labaad ee Carta ee la qabtay ee Jabuuti wuxuu tii lagu soo dhisasnaa madaxweyne Sheekh Shariif ee dib u heshiisiintii dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Sheekh Shariif oo runtii annagoo dhan ka soo wada qayb qaadanay. Waad garan kartaan mar walba oo xoogaa yar timaado meelaha qura ee nalooga soo gurmado ama nalooga yimaado ama ay dib u heshiisinadaanada ku dhammaadaan waa Jabuuti iyo madaxda reer Jabuuti oon loo kala harin. Saa darteed anu waxaan qabaa inaan lala yaabin shucuurta maanta meesha ka muuqato, jawiga maanta u bedelan yahay, ummadda Soomaaliya say u taagan tahay. Waxay uga duwan tahay because waad ogtahay annaga 2 sano iyo googo baa noo dhammaatay dowladdan cusub hadda dhalatay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalin dhacaasuu Jabuuti tegey, dhigiisu ee marlabaas uu ku martiqaaday inuu Xamar yimaado. Madaxweynaha waad ogtahay dad badan ayuu meesha mataqaanaa xerooyin badan oo agoon ah ayuu runtii gacanta ku hayaa. Safaaradda Jabuuti baa hadda gacanta laga qaado la dhameeyey. Waa garan kartaa marka maaha madaxweyne caadi oo iska imaanaya, wuxuu u imaanayaa inuu ka warhayo xaaladda maanta Soomaaliya jirta, waxa ka socda. Okay.
Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, baarlamaanka ii sheeg Jabuuti iyo baarlamaankiina maxaa xiriir ka dhexeeya?
Annaga guddoomiyaha annaga hadduuba ka yimid Jabuuti, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, hadduu ka soo barbi ka yimid Jabuuti. Waad ogtahay daraadu soo degay. Waxaa kaloona aan kuu sheegayaa hadda madaxweynaha soo degay.